Haddii aanu nahay guddiga joogtada, annaga ku yeedhnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa muddo dhowr dhowr jeeroo waa hawl awgeed baa laysu yara waa waayey, laakiin wakhtigay qadaranin waa maanta. Kalfadhigii hadda la soo gudbay baa dood badan oo ku saabsan ama dhaqaalaha ama wax soo saarka golahu uu ka galay. Dood badan baa mudanayaashu soo jeediyeen. Dabeetana markaasaa la isla gartay in wasiirka loo yeedho ka deegaanka, macdanta iyo beeraha si ay warbixin looga helo oo golaha dabeetana arrimaha ka yimi ee dooda ka dhalatay ee guud ahaan. Runtii cimiladu isbeddel xoog laa ku yimi oo malaashalay iyo waxay ahayd ayax baa weerar noogu hayey, hadalhayntana way ku jirtay. Roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladii baa ku helinaysee, warbixintii iyo waxa kuu qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa unbaa taallo maanta, iyo maxaa xaaladdu xaggay maraysaa beeraha, iyo maxaanu sugaynaa, maxaa sanadka noo beeraysaan, roobkii insha Allah wuu soo dhow yahay ayuunbay u badantay baan u malaynayaa. Wax gaara oo caynkaas oo arrin oo taagan oo la isweydiiyo loogu yeedhay ma jirto wasiirka. Dee waan kugu soo dhoweynaya.
Markaan gudagalo warbixinta xagga wasaaradda beeraha, runtii qarankeena Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay waa ugu weyn waa laba arrin, waa labo, waa xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeraha aynu ku tiirsannahay. Marka anigu dee beerihii baan warbixintooda bixin ayaan bixin haddii la yidhahdo. Beeruhu runtii qaran wuxuu horumar ku gaadhaa waa marka uu isagu wax la soo baxo. Waxa uu la soo baxayana waa iyadna shuruud baa ku xidhan oo waxaa la soo saaray waa inay dadku cunaan. Dadaal badan waa runtii dhinacyo badana baanu isku daynay in wax soo saarka dalka kor aan u qaadno, iyadoo dhiirigelin aan ka helnay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadan xilka hayay dhiirigelin runtii wax soo saarka. Golaha waxaan runtii halka ka caddaynayaa markii aan wasaaradda imiday, wasaaradda beeruhu dee wasaarad ahaan wasaaraddii beeraha oo horeyba u jirta bay ahayd, laakiin waxoogaa waxaad moodaa in dee markaa hore aan aad tacab badan dhulka loo gelin. Lakin waxaan isku daynay bal inaan tacab badan dhulka gelino. Tacab kaa badan inaan gelin wasaaradda beeruhu innaga siday wasaaraddu u dhisayn maaha iyadu wax soo saaridda maaha, laakiin waa hagidda iyo tilmaaminta iyo qorsheynta iyo dhiirigelinta inay iska rabtaato dadka beeraleyda. Waxaanu wax ka beernay Wajaale iyo Xaaxi beer, waanigii tilmaam bay ahayd. Nacam, si ay dadku ugu sii dhiiradaan oo ay dadku wax soo saarka u kordhiyaan markay arkaan xukuumaddii oo iyaduna wax soo saaraysa bay ahayd. Runtii taasi waxay noqotay tusaale aad u wanaagsan muddadii aanu xilka haynay. Waxyaabaha caqabadaha ee waddankeena inta badan jira kow waxa ka ahaa oo horena inaga warbixiyey seedhkiibuu ahaa. Waxaad ogtihiin inuu waddankeena inta badan galay in dadku sidaan bariiska iyo baastada loo keenayo iyo saliidda in siidhka dibadda inooga yimaado. Adduunyada wadanadu way kala meelo duwan yihiin oo siidharku isma qaabilaan. Marka caragedis dhibaatooyin badan baa siidhka openkee dibadda inooga imanayay inoogaga dhacay. 2017-kii xilka markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu sameynay isla markiiba shir baan qabtay, aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici lahaayeen. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan horta bal wax siidhkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino siidhkeennii dalka. Dabeedna waxaan sameynay department ama waax hoosaad aan u sameynay, Sooma Siidhka la yidhaha ayaanu sameynay, oon ugu talagalnay inay soo celiso siidhkeennii hore. Siidhkeennii hore ahaa gelidii muxuu casayd, gelidii cadayd, hadhuudhkii, tuqunkii, qamaddigii, muxuu ahaay digirta, waxyaabihii siidhkii dalkanu lahay hore ee asadka ahaa oo geliyadu muxuu hadhuudhka cilmi jaamaca la odhan jiray.
Hadhuudhadaasoo weliba noocyo badan ahaa, in iyaguna sidii loo soo celin lahaa baanu runtii qolaa Soma Seed baanu samaynay. Markaanu samaynay waanu waan ka dhignay inaanu beeraleyda dalka aanu ka qaadano ama laba qoodi ama muxuu ahay ama laba daagni walba siduu u garanayo, aan qof walba beertiisa ninaa intaa anagaad noo beeraysaa, dabeedna aan ku gunno siino, dee suu seedkii aanu soo celino. Dabeed sanadkii 2017-kii waxaanu gaarnay inaan soo saarno 7 tan oo seedkii ah, 7 tan inaan soo saarno. Labada kun iyo maxay 18-kiina haddana halkii 7da tan ahayd waxaanu gaarsiinay 11 tan. 2019-kiina waxaanu gaarsiinay 18 tan. 2020-kii oo imkaana weli maanu lama kala saarin, iyadna inta inuu kasii kordhi doono. Marka saddexdaas sano waxaanu soo saarnay 36 tan oo seedkii dalku lahaayoon dib u soo celinay, oo aan weliba rabno sanadka markaan imika 2020-ka markaan imika ku darno inaanu isku geyno inaanu haddana bulshada gobollada u qaybino bisha saddexaad, inaynu gobol walba oo Somaliland ka midaba seedka aan u qaybino, dabeedna aan dadka nidhaahno si gaar ah loo beero, dabeedna intaan dadka siino dib bay u soo celin doonaan si seedkii loo hayo. Wixii uga soo gaga kale iyo kale, laakiin waxaan samayn doonaa wixii intii aan siino seedka dib u soo celiyaan leen, si una seedkaa dalku aanu daba una inooga goyn. Adduunyada kale runtii waxaa la isticmaalaa adduunka seedhadhku waa waxyaabaha adduunka oo dhan uu isku haysto weeye. Wadamadan hore maray ee Maraykanku ka mid yahay wuxuu doonayaa adduunka siyaasadiisu waxa weeye inuu isagu hago uu kantaroolo seedhku doonaya. Marka inagu sidaa darteed Afrikaduna, wadamada Afrika aanu jaarkana, ama Ethiopia ha noqoto ama Kenya ha noqoto, wadan walbana seedkiisa uu ilaalinaya oo seedka inuu ka baxo ma rabo. Haddii inaga haruurka Cilmi Jaamacu hadda maanta inaga baxo oo wadamo kale inaga tego, waa inaan seedka ilaalina. Assetka uu qaran leeyahay oo ku faani karo ee uu ku faanaan waxa weeye waxa uu assetka isagu leeyahay uu haysto weeye. Marka runtii taa waxaanu isleenahay guul baad gaadheen, waayo 336 tan oo seedha ma yara marka loo eego, oo dee tankan waad garanaysaa waa 20 kiish. Marka waa ilaa waxay noqonaysaa haddii la isku dhifto ilaa 720 kiish oo siidha bay noqonaysaa. Marka la qiimeeyo 720 kiish oo siidhi maaha runtii shaqo yar maaha. Waxyaabaha adduunyadu ee kale ee horumarka gaadhay dee aad ba u boonbooniyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin innaga waxaa loo yaabaa in loo haysto uun inay tahay 720 kiish oo haruura ama geley ama muxuu ahaaye ama qamadiya ama dadkeenu arkaan. Laakiin seedku waa waxyaabaha aan guurguurin ee waddan walba uu ku faano. Marka taa runtii waxaan leeyahay waanu ku guulaysanay oo aburiin buu iyuu noo yaalaa, weliba underground hoose oonu samaynay buu ku jiraa. Way fiicnaan lahay guddida lafteedu dee inaad maalintaad noo yar timaadaad nala soo aragtaan ood eegtaan meelaha uu seedku yaallo iyo sida loo ilaaliyo, waayo dawaa lagu ilaaliyaa oo waa lagu kantaroolaa, mar walba kinin baa lagu ilaalinaya si aanu seedka waxa weeyaan ugu dhalin. Dhulka hoostiisuna ku jiraa. Marka inaad dhulka xitaa soo aragtaan aad ba u fiican tahay, waa aburiin weeye, in yar bay noo jirtaa. Wax soo saarka kale dhinaca beeraha sanadkan runtii u dambeeyey ee iminka aad iga wareysaan waa sanadkii 2020-ka. Runtii 2020-ka wax soo saarkaygu waa aad buu hooseeyey. Wax soo saarka weliba dee marka anugu afka wasaaradda beeraha, afka beeraleyda oo dhan markaan ku hadlayo, wax soo saarka dalkeenu dhammaan oo aad buu hooseeyey. Hooseyntaa waxaa ugu wacnaa laba arrimood baa sabab u ahaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa sanadkan roobku aad ugu yaraa. Xagga dambe xilligii ugu fiicnaa buu inaga qaado, uu yaraa roobku, aad buu u yaraa sanadkan. Karan intuu xagga dambe roobku daayay buu xagga dambe wax soo saarka wax soo saari lahaa buu inaga muxuu ahaa inaga qaaday. Marka runtii systemkan hadda iminka inagu Somaliland wax ku beerana doonayna inaan beeraha ku maamulnaana, dee caalamka iminka ma jiro. Waayo inagu waxaan doonaya inaan roobka wax ku beerano, roobka marna uu qaadaya marna uu da'aya. Taas waxay keenaysaa markaa dee marna marka uu da'ana waxba la helaya, markuu dii waayana lama helayo. Marka systemka waxaan isku daynay oon iminkana lafteeda ayaan ku jirnaa bal qaabka loogu wareegi kara ee biyaha aan doonayno oo aan mashaariic badan iminka gacanta ku hayno oon doonayno in biyaha ku kaydino, taasaynu ku jirnaa. Waayo adduunyada biyahan imika dee wadamada hore maray waan gaari doonaa insha Allah. Oo dee Somaliland, qarankan Somaliland maanta aynu halkan isku wareysanayno, dee 91-kii halkaynu kasoo bilownay intiinaba dee waad ogeydeen oo waad joogteen. Maanta halkaynu marayno waa meel Ilaahay lagu xamdiyo, laakiin maanta waxaynu maraynaa in dee wasiiradii ay la xisaabtamaan, golihii guurtida, guddi hoosaadka golaha guurtida ay la xisaabtamaan Waa meel Ilaahay mahadiya oonu soo gaadhin wey, laakiin mar aanu suuqaba la mari karin way jirtaa. Marka qaranku nacam meelo badan oo dhibaatooyin badan buu soo maray, laakiin halka maanta waa isla xisaabtan baynu maanta maraynaa, taasna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka runtii sanadkan wax badan nooma soo go'in. Markaan labadii sana u dambeeyey isku geynay, hadda anagu waxa noo soo go'ay ka wasaarad beer ahaan in gaarka anagu soo saarnay waa waxa weeyaan waa 3412 kiish, waa 677, 677 kiish oo hadhuudha, 677 kiish oo hadhuudha, 473 geleya oo iyaduna geleya noogu soo baxday, 2262 kiish oo ah iyaguna qamadi. Marka 3412-ka kiish baan intii aan iminka soo saarkayga ahaa aanu soo saarnay. Waxaanan jecelnay kulle Arbacada haddii suuragal noqoto oo ay diyaar noqdaan inaan ku wareejino qolada kaydka raashinka, oo runtii markii hore dee markaad wax soo saarayso inaad doonayso inaad wax kayso waa inaad weelkii samaysato. Marka markii hore waxaa naga joojiyey inaan meel aan dhigna aanu hayni jirin, laakiin iminka waxaa la sameeyey bakhaaro aad u waaweyn bay xukuumaddu ka dhistay laba meelood aan u asteynay. Wixii galbeedkaana Gabiley baan ugu talagalnay, wixii barigaana Burco. Marka kii Gabiley wuu dhammaaday, saaka xaadhitaankii baan wadnaa bay igu yidhahdeen. Marka haddii Arbacada noo suura gasho qolada waxaanu ku wareejinaynaa Faysal Cali Sheekh, dabeedna isagaa kaydin doona, dabeedna dee wixii loogu si ay dowladdu markaa ugu talagasho baa loo isticmaali doonaa. Marka laba shay baa markaa sanadkan waxoogaa hoos noo dhigay, mid roobkaasay ahayd, midna ayax bay ahayd. Runtii ayaxu sanadadii hore wuxuu ahaan jiray shay markuu ina soo maro dee muddooyinkii aan muxuu ahaay garaadaysanay, intuu maanta oo kale ina soo maro hawada qariyo ama dego, berrina ina dhaafi jiray. Laakiin sanadkan maanta baalkaasi dhinac nooma dhaafin. Somaliland waxay noqotay iyo wadamadan jaarka nahay, laakiin anagu waxaan noqonay meesha qura ee dhibaatada ugu badan ugu geystay baynu noqonay Somaliland haddaan nahay. Wuxuu bilaabmay waxaan 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaanu bilownay balqaabkii. Dee waan la dagaalankiisa wuxuu noqday in qalabkii la hayo, waayo wax hore aanu aragnay ma hayn. Markii horeysu saa nagu soo baxay waan isku yaacnay, wasaaradda qalab ma oolin, gaadiid ma oolin. Dabeedna hay'adii aan wada shaqaynta lahayn sida hay'adda FAO oo kale ayaan deg deg ula xidhiidhnay. Dabeedna waxay noo keeneen lix baabuur oo nooca qabaalada ah iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo saaran. Kuwii baanu kusii howlgalnay, haddana kuwii wuu kasii ballaadhay, waxbay noo tari waayeen. 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaan isku dayay bal inaan diyaarada dalbanno. Dhibaatooyinka innaga inta badan adduunku dee haysta waxaan la odhanayaa waa wadan dee aan aqoonsi lahayn, insurance kuma jiraan, diyaaradu way cabsoon jireen. Waxaanu helnay laba diyaaradood oo helicopter. Labada diyaaradood muddo 45 cishaa waxay igaga xanibnaayeen Nairobi, oo aan maalin walba email ii soo dirayeen iyagoo baqaya, cabsi ka qaba, muxuu ahaaye, iyagoo ka baqaya oo dee waxaanan ka haysanin, muxuu ahaye, macluumaadka Somaliland ayay mudday nagu qaadatay. Ilaahay mahadii, wax kasta oo shay kasta oo bini aadanka oo shay kaste oo loo samraa waxa weeyaan waa laga gun gaadhaa. 45 cisho dabadeed waxay noqdeen labada diyaaradood inay Hargeysa soo fadhiistaan. Isla haddana labadii bishii tobnaad oo markaa 4 bilood u dhexayso waxaa noo yimid saddex diyaaradood oo kale, laba helicoptera iyo xabad weyn oo sahana oo lix qof qaadaysa. Madaarkii waxaan isku keennay shan diyaaradood oo afarna ay buufinayaan ayaxa, laba midna ay tahay diyaarad weyn oo toddoba qof qaadaysa oo loogu talagalay sahan, oo taas sahanka loogu talagalay ay tahay diyaaradihii taayirada lahaa ee fadhiisay madaarada, oo markay Hargeysa ka soo duusho ilaa Laascaanood intay soo marto, ilaa Ceerigaabo intay soo dul marto ay soo saamiso, dabeedna ay si toosa madaarka Hargeysa usoo fadhiisanaysay. Hadday ku hakato Ceerigaabana ay fadhiisan karaysay, meelaha renlowgo dhan Berbero kale ay fadhiisan karaysay. Marka runtii iminka waxa Ilaahay mahadiya inay labada diyaarado Nairobi soo marin mayna, saddexda kaleba inay si toosa inay wadamada ka karaysan intay uga soo duuleen inay Addis Ababa yimaadeen, dabeedna shidaalka ka soo qaateen, dabeedna inoo yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiya inay iminka hay'adda sida habeen dhaweyto Canada oo kale iyo Holland iyo kuwii diyaaradaha noocaaya shirkadii lahaa iimilo badan baanu ka helnay oo ay leeyihiin maad u baahan diyaarada kale. Marka waxaa la ogaaday in nabadgelyo darteed, waayo helicopterku dhul hoose joog hoose ku tuurshaa. Diyaaradihii Soomaaliya ahaa ee wadanka Xamar ee Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta, xukuumadda ka jirta, ay maalintii anagu aan soo qaxay soo karaysan diyaaradaha ay soo karayseen way kici kari waayeen, kuwii Puntland joogay, kuwii Galmudug tegay iyo kuwii Soomaaliya joogayba, cabsi darteed. Waxay noqdeen innaga wadanka keliya ee Afrikaana ee diyaaradahaas si fiican uga howlgaleen.
Afar diyaaradood waxaa naga dhammaaday kontaraadkii aanu la galnay, waayo waxay nala joogeen 7 bilood iyo 2 maalmood bay nala joogeen diyaaradahaas. Marka kontaraadkii waa ka dhammaaday, dabeedna hal diyaarad baa imka noo hadhay oo saaka joogta areada muxuu ahaayey Baki iyo muxuu ahaye xeebaha muxuu ahaye Somaliland oo u badan iminka hay kantarooleyso Berbera xeebteeda iyo Saylac xeebteeda, waayo xeebtu inta badan ka soo kacaya. Saaka lafteeda Karuure iyo Sheekh iyo intaasoo dhan waxaa lagu sheegay korokortii lixdii baabuur iyo waxa ku maqan muxuu ahaye afar baabuur oo kale oon ka daba dirnay oo shaqaaluhu saaran yihiin, oo ilaa dhowr iyo 20 qof baa nagaga maqan oo ilaa gacanta ku hayo ku kantaroolaya. Ilaa imika nagama tegin, waana jiilaal oo xilligii roobka maaha. Waxaan u kantaroolaynaa wax kale maahane, beer roobaadkii waa laga soo hoyday, oo dee ragga halkan fadhiya way wada garanayaan in beer roobaadkii laga soo hoyday. Beer biyoodii baa noo hadhay, taasaan markaa iminkana dagaalkayga ku jirna oon ka ilaalinaynaa inay iyaduna runtii dhibaatooyin gaadhsiiyo. Markaa saasaan ugu kantaroolnaa xeebaha Saylac iyo Lughayo iyo Berbera oo runtii aan ku ilaalinaa. Marka runtii waxaan uun wasaarad ahaan ilaa iminka isleenahay de wixii awoodayada ahayd aanu awoodi karaynay, runtii dadaalkaygu wuu socdaa. Dadka laftoodu sidii awal ay ahaayeen maaha, oo waxay la qabsadeen wax soo saarka way la qabsadeen. Waxaan ugu talagalnay bal inay dadku wax kordhiyaan wax soo saarka, oo awal halkay geleyd iyo haruurkun ka beerayeen inay bal seedhkii sanadkii hore 2019-ka qamadiga Wajaale nooga soo go'ay inta badan seedh baan ku bixinay. Waayo waxaan ugu talagalnay qamadigu 3 biloodba ku soo baxaa, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka cuno wanaagsan yahay isaga laftiisu raashinka kale. Marka dadku inuu qofka waxaan ku dhiirigelinayna inuu qoodi haruura markuu beero, gugele beero, gudigirana beero, ku qamadeena beero ayaanu ku dhiirigelinayna runtii. Marka taasina dadkeenu way qaateen oo saliidda iyo wax kasta imika hadda way beeraan, wax soo saarkeenu wuu kordhaya. Taa waxaa kaaga maraga markaanu eego dhinaca geedgaabta oo kale, magaalada Burco oo kale iminka xagga khudaarta haddii sanadka wax yarbaa ka gafo iyadu way isku filan tahay. Marka biyo yaraanta runtii jirta oo dhibaatooyin badan ay naga haystaan dhinaca biyaha oo kale, iminka waxaa jira marka loo eego deegaanada oo qaarkood ku dhow caasimaddan Hargeysa oo kale, waxaa yaabaha Daarusalaam oo kale haddaan soo qaato, beeraleydu aad bay u dadaashay. Hal mushkilo baa ina haysata marka oo maalin dhaweyto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Daarusalaam tegnay iyo markaanu deegaanadan caasimadda ku dhow waxaan tegnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan, laakiin mushkiladda qura in haysata waxa weeye qofkii ceel buu qodayaa, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida ka soo geli lahayd iyo magaaladan way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamayaa. Waxaad arkaysaa dhirtii oo engegtay iyo booyadihii oo biyo si ay isku daba taagan oo la soo waraabinay, laga soo dhaaminayo beeraleydii. Marka runtii taasna caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanayna dhowaan, waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyadood baan maanta helay buu leeyahay. Bes wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan. Marka booyadahaasina runtii iyo biyuhuna magaalada la keenayaana dhibaatooyin badan bay ku hayaan dhinacii beeraleyda wax soo saarka kor u kici lahaana. Runtii iyaga laftoodana qayb bay ka yihiin inay caqabad nagu noqdeen. Marka runtii waxaasi waa caqabadaha, laakiin marka dhinaca loo eego halkii markii hore aan taagnay wasaaraddu iyo halkii maanta taagan tahay, laakiin faraq weyn baa runtii u dhexeeya oo wax soo saarku aad buu u kordhay. Wixii kale dee kolley naga dhimanna waanu jecelnahay muxuu ahaa inaan iyadna sii biirsanno qalabka. Marka wax soo saarka markay noqoto, wasaaraddu sidaa iminka aan joogno wax qalabo dibadda uga baahantay ma jirto. Wixii wax lagu shineyn lahaa, siirka lagu shineyn lahaa, cagafyadii wax lagu qodi lahaa, tii qamadiga lagu goyn lahaa, gaadiid ku filan way haysataa wasaaraddu. Gobollada Somaliland oo dhan xafiisyadeedu way dhisan yihiin, way ku leedahay, mid walba isku duwaa noo jooga oo xafiisyadu way wada dhisan yihiin.
2018-kii iyo 19-kii baan dhisnay xafiisyada meelaha ayna xafiisyada ku lahayn. Waxaa noo hadhay laba meelood oo xafiisyadahan doonayna iyagana inaan iminka ka dhisno. Waa Saraar iyo Laascaanood. Labadaa un baanan xafiisyadooda ayna xafiisya aad u dhisan oo fiican lahayn, laakiin labadan hadda ayaanu iyagana tallaabadooda qaadanoo dhisi doona insha Allah haddii la idhahdo. Marka guddoomiyaha iyo guddi hoosaadka golaha guurtida, runtii aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa yeedhitaankiina.